Magaalada Buuhoodlena gudoomiyaha gobolka Cayn ayaa waxa uu booqday qoysas barakacayaal ah oo ay saameyn ku yeesheen roobabkii ka daayay Buuhoodle. Warbixintan waxaa Buuhoodle kasoo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama, Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhegjar.
Iyadoo raxmaadkii Eebbe ee deerta uu si weyn uga da'ayo guud ahaanba gobolka Cayn, roobabkan ka da'aya Buuhoodle saddexdii habeena lasoo dhaafay ma jirin wax khasaare oo ay geysteen, waxaana si weyn ugu diirsay dadka iyo duunyada ku dhaqan guud ahaanba deegaanka Buuhoodle iyo nawaaxigiisa. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland Maxamed Xasan Faarax ayaa booqday qoysaska iyagoo barakacyaasha ee kusoo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo sheegay inay u baahan yihiin baco iyo agab kale. Waana kan isagoo maanta tegey mid ka mid a kaamamka ku yaala magaalada Buuhoodle.
Barakacay gobolada koonfureed. Marka waad aragtaan buushashka iyo waxa ay ku jiraan, roobkii waa dhex yaallaa, wuxuu ka galay guryihii. Dee waxay u baahan yihiin caawimooyin la caawimiyo, hadday teendhooyin tahay iyo hadday raashin iyo waxay cunaanba tahay, oo rabta in iyagana laga xaydo. Dee hawsha noocaasaba haysata in lasoo caawiyo u baahan yihiin.
Wallaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan deganahay gobolka Buuhoodlaan deganahay. Waxaan waddankan ku noolnahay 18 sano. Wax oo Ilaahay abuuriyo oo xagga muslimiinta aan ka helnay ma jiro. Noloshaan waa ujeedaan, meeshaan deganahay waa ujeedaan. In waagii baryona duubtaan oo wax qabashana aad noo samaynina, waagii baryana noo duubtaan ayaa doonayseen. Dee dadka Soomaalida horta maanta meesha ay fadhiyaan ee meesha ay degan yihiin ee meesha ay ku nool yihiin hooygood horta arka.
Kasoo barakay ilaa koonfurta Soomaaliya. Dee halkan waxaa deganahay dhowr iyo toban sano ayaa deganahay. Haa, dhowr iyo toban sano ayaa deganahay. Cid waxaa noo qabtana male. Kolley magaaladan ana iska qaraabnaa. Dee marka roobkiina waa imaan, roob roobna waa jira, biyaha waad aragtaan, waddanka waa yaaisan yihiin. Dee haddii waxaa noo qabana hoy ma haysana, in hoy noo sameeyaan doonaynaa oo waxaa noo qabto. Haddee kolley islaamnimo iyo Ilaah dartiisa iyo Soomaalinimo in noo qabtaan rabnaa. Waa intaas.
Horta dhibaato Ilaahay baa naga bixi kara, dhibaatada Ilaahay baa saari kara, ma og tahay? Laakiin haddii waxaanana siinahay maalin kasta waa lanala weydiinaa, maxaa idin dhibkiina, maxaa idin haystaa, maxaa qabtiin, saas waana la leeyahay. Bacda ma haysana, gogosha ma haysan, bariiska ma haysan, roob roob ay roobkii ma naga feerahay, ilmihii waa naga gaajaysan yihiin. Haddii waa naga taraysan, Ilaahay dartiis nooga soo aawiye.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland Maxamed Xasan Faarax ayaa xukuumadda Puntland ugu baaqay si dadkan loo soo gaadhsiin lahaa teendhooyinka roobka, bacaha iyo weliba agab kale oo u baahan yihiin dadkan ka soo barakacay. Waa siduu sheegay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, in badanna iyagu deganaa magaalada tan Buuhoodle. Guud ahaanba deegaanka Buuhoodle ayaa sanadkan barwaaqo ah, waxaana si weyn uga da'aya raxmaadka Eebe. Wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada tan Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.